Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhurnimo wanaagsan. Akhbaaraadka Raadiyo Kulmiye maanta idiin hayana waxaa ugu waaweyn.
Madaxweyne Deni iyo golihiisa wasiirada oo shir xasaasi ah hadda ka leh colaadda ka taagan magaalada Garoowe iyo khilaafka doorashooyinka.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka qaybgalaya fadhiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo looga hadlayo xaaladda Soomaaliya.
Dagaalka ka dhanka ah musuqmaasuqa iyo boobka hantida dadweynaha ma noqon doonaa mid ay u sinaadaan madaxda sare iyo saraakiisha hoose? Waa warbixin aad ku maqli doontaan warkeena duhur.
Xeer ilaalinta qaranka oo maanta maxkamadda gobolka Banaadir horgeysay saraakiil ka tirsan madaxtooyada iyo wasaaradda warfaafinta oo musuq loo haysto.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo faray saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS inay ka amar qaataan guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan.
Dabley hubaysan oo qof shacab ahaa ku dilay deegaanka Feerfeer ee gobolka Hiiraan iyo xiisad halkaasi ka dhalatay oo deegaanka ka taagan.
Safaarado ku yaala caasimadda Suudaan oo la bililiqaystay.
Dad loo xirxiray qarax ka dhacay maqaayad Shiinaha ku taalla.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Khamiisa, taariikhduna waa 22-ka bisha Juun sanadka 2023-ka. Xasan Maxamed Xuseen ayaa soo saaray warka duhur, waxaana halkan idinkaga aqrinaya Cumar Xabeeb Nuur iyo anigoo ah Luul Maxamuud Aadan. Ee markaana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Mar kale duhurnimo wanaagsan. Madaxweynaha maamulka Puntland Deni iyo golihiisa wasiirada ayaa shir xasaasi hadda waxa ay ka leeyihiin colaadaha ka taagan magaalada Garowe iyo khilaafka doorashooyinka. Saciid Xasan Faarax ayaa warkan faahfaahinaya.
Shirka golaha wasiirada Puntland ayaa waxa uu ka socdaa xarunta madaxtooyada ee magaalada Garowe. Kulankan uu shirgudoominayo madaxweyne Deni ayaa looga hadlayaa qodobo ay ka mid yihiin xaaladda magaalada Garowe iyo amniga guud ee deegaanada Puntland oo muddooyinkii u dambeeyey uu ka taagnaa xaalad kacsanaana. Shirkan ayaa la filayaa in ay ka soo baxaan qodobo la xiriira xaaladda taagan, gaar ahaan hubanti la'aanta ka jirta Garowe oo uu sababay dagaalkii ka dhacay magaalada, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada xukuumadda iyo weliba ciidamada mucaaradka oo si weyn uga soo horjeeda madaxweynaha, islamarkaasina ku andacoonaya in madaxweynuhu sidii loo rabay aanu waxba u wadin. Dad badan ayaa tan iyo xalay ka barakacay caasimadda Garowe kadib markii si weyn magaalada loogu faafiyey warar xambaarsan dhiilo colaadeed, taasi oo u dhaxaysa ciidamada labada ah ee ishor fadhiya, islamarkaasina la sheegay in dagaal uu dhacayo. Ugu dambeyntiina maamulka gobolku ay ka hadleen, islamarkaasina ay sheegeen wararkaasi inay yihiin warar been abuura. Waxaase wararkaasi beeniyey guddiga ammaanka gobolka Nugaal, islamarkaasina sheegay in ay dhaqan gashay xabad joojintii ay dhinacyada dagaalamay dhex dhigeen isimada gobolka. Xaaladda Garowe ayaa haatan degan, waxaana la sugayaa in ay yimaadaan isimada oo shir deg dega markaasi yeelanaya, khilaafka siyaasadeed ee deegaanada Puntland ka jirana ka yeelanaya. Sidii arrintaasina xal looga gaadhi lahaa ayay isimadu markaasi ku hawl jiraan. Ilaa iyo hadda waxaa socdaa dhaqdhaqaaqyo ay wadaan isimada dhaqanka iyo siyaasiyiinta ee dowladda federaalka ku matala Puntland ee markaasi xildhibaanada ah, kuwaasi oo ku hawl jira sidii arrintan xal looga gaadhi lahaa, mar dambena aanay usoo noqoteen. Warar kale oo hoose aanu helayna ayaa waxau sheegayaan in shirka kadib uu madaxweynaha Puntland la hadli doono warbaahinta, islamarkaasina shacabka uu kala hadli doono xaaladaha jira, kana warbixin doono waxyaabihii dhacay iyo sida laga yeeli doono. Lama oga in madaxweynuhu uu markaasi u dayn doono shirkaasi iyo arrintaasi in isimada dhaqanka ay galaan sidii horeba looga bartay, balse madaxweynaha ayaa goordhow warbaahinta la hadli doona sida wararku sheegayaan. Sidoo kale warar kale ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha iyo isimada ay kulan wada yeelan doonaan, kadibna isimada loo dayn doono inay arrintaasi kasoo tala bixiyaan, kadibna madaxweynuhu markaasi arrintaasi ka hadlo kuna qaato qodobada ay markaasi kasoo saaraan. Xaaladda Garowe ayaa maanta deganaan weyn laga dareemaya kadib xalay markii laga cabsi qabay in mar kale uu dagaal ka qarxo, islamarkaasina la sheegay in dad fara badan ay ka qaxeen oo ay joogaan xaafado kale iyo weliba magaalada meelo ka baxsan. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu ka qaybgalayaa fadhiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo looga hadlayo xaaladda Soomaaliya. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta ka qaybgalaya fadhiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasoo lagu gorfayn doono xaaladda Soomaaliya, waxaana la filayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu golaha ka dalbado in cunuqabateynta hubka laga qaado Soomaaliya. Shirkan ayaa kusoo aadayay xilli sanado kadib la filayo in howlgalka ATMIS ay isaga baxaan dalka Soomaaliya, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in ciidamadeedu ay ku filan yihiin la wareegidda amniga dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa dagaal dhowr jihaha kula jirta kooxda Al-Shabaab, kaas oo deegaano iyo degmooyin dhowr ah laga qabsaday Al-Shabaab, iyadoo islamarkaana la filayo inuu dhowaan bilowdo wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab looga sifeynayo guud ahaan geyga Soomaaliya. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdulqaadir Cali Dige ayaa ka warbixiyey kulanka madaxweynaha.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan miro dhalah kula qaatay xarunta wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka ee Pentagonka xogayaha difaaca ee dalka Mareykanka Lloyd Austin. Madaxweynaha iyo xogayaha ayaa waxay ka wada hadleen dagaalka dowladda federaalka Soomaaliya ay kula jirto argagixisada iyo guulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed ay soo hoyeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu tilmaamay muhiimadda ay dowladda Soomaaliyeed iyo dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay u leedahay in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka ee saaran. Xogayaha difaaca dalka Mareykanka Austin ayaa ku bogaadiyey madaxweynaha horumarka dhabta ah ee uu ku tillaabsaday xilli aada halis u ah oo kooban, wuxuuna sheegay in nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya ay aasaas u tahay nabadda gobolka iyo adduunka, sidaas daraaddeedna ay ka go-an tahay dalkiisa inay gacan ka siiyaan dowladda Soomaaliya xaqiijinta amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kala hadlay xogayaha difaaca Mareykanka doorka ay ka qaadanayaan wejiga labaad ee howlgalka dalka laga xoreynayo argagixisada Al-Shabaab, isagoo warbixin ka siiyey guulaha wax ku oolka ah ee laga gaaray wejiga koowaad ee lagaga xoreeyey deegaano iyo magaalooyin badan oo argagixisadu ay ku dhibaateynayeen muwaadiniin Soomaaliyeed ayna kasoo maleegayeen falalka arxandarrada ah.
Haddii golaha ay ogolaadaan in Soomaaliya xayiraadda hubka laga qaado, waxay u badnaan doontaa in hubka culus aysan soo iibsan karin sida diyaaradaha dagaalka. Sidoo kale waa inay dowlad marka ay hub soo gadanayso ay wada ogol yihiin maamul goboleedyada dalka. Shuruudahaasi iyo kuwo kale ayaa horyaalla madaxweynaha inuu saxiixo si cunuqabataynta hubka looga qaado Soomaaliya.
Dagaalka ka dhanka ka ah musuq maasuqa iyo boobka hantida dadweynaha ayaa su'aal ay ka taagan tahay, taasoo la isweydiinayo ma noqon doonaa mid ay u sinaadaan madaxda sare iyo saraakiisha hoose. Waxaa warbixintan qalinka u qaatay soona koobaya Xasan Maxamed Xuseen.
Dowladda Soomaaliya waxay kordhisay dagaalka ay kula jirto musuqa oo ka mid ah waxyaabaha ugu waaweyn ee dalka la degay. Bulshada kama dhago indhexirna in siyaasiyiinta xilalka haya ay lacag ku sameeyaan wakhti kooban, taas oo micnaheedu yahay in wixii xaq ay u lahaayeen ka badan ay xariistaan, waxayna tallaabadan gelaysaa qaanadda in la xado xoolaha dadweynaha. Waxaa hadda xabsiga ku jira saraakiil loo haysto inay lacaga lunsadeen, waxaana soo galay raadka dagaalka ay dowladda kula jirto musuqa. Markii laga soo tago dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab, xoog ugu badan dowladdu waxa ay gelisay in ay beegsato shakhsiyaadka hay-adaha dowladda ku jira ee lacagaha lunsada, taas oo haddii ay dowladdu ka aamusto suurad xumaynaya nidaamka dowladeed ee dalka. Waxaa bilowday baxsashada mas-uuliyiinta tuhunka uu soo galay, kuwaas oo ka shaqaynayay xafiisyo dowladeed oo dhaqaalo badan uu ka soo galo dowladda. Balse dowladda ayaa waxay sheegtay inaysan ka hari doonin haddii ay baxsadaan shakhsiyaadka lasoo eedeeyo. Haddii dembiga lagu soo eedeeyey lagu helo, waxay wacad ku martay dowladdu in dib looga soo celin doono lacagtii uu lunsaday. Waxaa jira bulshada qaar oo aaminsan in dowladda ay beegsi ku hayso qabiilo iyo shakhsiyaad gaar ah, balse war ka soo baxay hantidhowrka guud ee qaranka ayaa lagu sheegay in baaristan ay tahay oo keli ah ka hortagga musuqa, wax isdabamarinta iyo ku-takrifalka dakhliga yar ee dowladda Soomaaliya ka soo gala ilaheeda dhaqaalaha, oo aysan jirin haba yaraatee cid, koox iyo qof gaar ah oo lid uu ku yahay ololaha la dagaalanka musuqa iyo lunsiga dakhliga dowladda. Haddii dowladdu ay horay u sii waddo tallaabooyinka lagula dagaalamayo musuqa, sawir noocee ah ayay Soomaaliya ku dhex yeelan doontaa caalamka, maadaama Soomaaliya dhowr jeer ay gashay kaalinta koowaad ee waddanka ugu musuq maasuqa badan dunida? Brofesor Maxamed Cumar Dalxa ayaan weydiintan hordhigay.
Waa wax runtii dowladnimada qurxinaya oo dadka markaa Soomaaliyeed ee jecel inay helaan dowlad u shaqaysa ee aanan ka shaqaysanin Iyagana aaminaadooda ee runtii door mugle ay ka ciyaarayso. Ka aan maanta ku noolnahay dowlado oo iyaga ku caanbaxay ee la yidhaahdo musuq maasuqa safka hore ayay kaga jiraan, kuwana dowlad wanaag lagu ammaano oo iyagana la siiyo suurad qurxoon ee la yidhaahdo waxay la dirireen ee ay horumariyeen dalkooda oo musuqa kadib markii ayaga meel ay iska saareen. Haddii aad eegtid xataa gabayadii Sayid Maxamed Cabdillah Xasan, Allah naxariiste, ee ay ku jirto Soomaaliya musuq maasuq waa ficladeediiyo. Marka haddana waa garan kartaa adduunyada meesha aan kaga jirno oo nalagu tilmaamo dowladaha xagga musuqa ama corruptionka ama fasaadka waxa loo yaqaan carabiga aadka maaragtay ee u halakeeyo inaan nahay ayaa nalagu tilmaamaa, oo magac fiican aan doonano waa wax meesha ku jiro oo in la soo dhaweeyo mudan.
Dagaalkan ku fogan musuqa, dadku waxay si weyn u eegayaan inuu gaari doono xafiisyo waaweyn oo dowladeed oo la aaminsan yahay inuu ka jiro musuq xoog leh. Raadka haddii uu galo mas'uul dowladeed oo xil sare haya, ma noqon doontaa mid laga daba tago, mise waxaa imaan doona derbi adag oo dib u soo celiya? Brofesor Maxamed Cumar Dalxa ayaan mar kale weydiiyey.
Haddaan sharciga ee ina uu qabto ina uu qaban waayo, dadka kalsoonida aad bay runtii u yaraanaysaa. Waxaan xusuustaa anoo arday jaamacad dhiganay hadda ka hor nin oday ah oo aan weydiinaynay su'aalo maaragtay madaxda oo xilligii musuq maasuqa ee lala dirirayay kacaankana sidan oo kale ayaa waxaan nidhi hadda dadna sidaa oo aanan maaragtay u tabar lahayn waxaan ujeednaa in musuqii loo xirxiray oo la qabqabtay, dad wax ka waaweyn sameeyeyna aanan weli xaggooda maaragtay aanan la eegin see wax u jiraan. Warkalan wuxuu noogu soo koobay, wuxuu yidhi: ma maqasheen shirib oo dhahay hee, wuxuu nin xoog yaroo xaaska ku xiriiro ayaa xabad kabriida loo xiraa, ina waa xadaaq xaduubsadaa, wuxuu maartay wuxuu xaabsadaana wuu xalaal, ma garata. Marka taasay noqonaysaa haddii ay noqoto dhinac wax u xaqlinayo ninka ee looga baqa war ninkan ama xaggiisa lagu dhiiran karin, hadda maalin asagana waxa waaye oo aanan cidi maaragtay oo aan kaga hibaysanayn ayaa sugaysa oo tii ugu weynayd ah inuu ka cabsado qiyaamaha oo Ilaahay hortiisa nin walba uuna tegi doono wuxuu ka kasbaday adduunyo camalkiisana kaga horreyn.
Guux badan ayaa ka jira xafiisyada dowladda oo ku saabsan inay iska ilaaliyaan tuhun weliba oo musuqmaasuq la xidhiidha oo soo gala xafiisyadooda. Guusha ugu dambaysa ee tallaabooyinkan socda ayaa aad loo eegi doonaa iyo halka ay ku dambeyn doonaan.
Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa maanta u gudbiyey Maxkamadda gobolka Banaadir eedda laba sargaal oo ka tirsan wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, gaar ahaan waaxda farsamada, iyo sargaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan ilaalada madaxtooyada qaranka, kuwaas oo ku wada eedeysan musuq maasuq iyo xatooyo xoolo dadweyne. Sidoo kale xafiiska waxa uu ka codsaday Maxkamadda gobolka Banaadir inay soo mudeyso dhageysiga kiiskan si loo bilaabo maxkamadeynta eedeysanayaashan.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle ayaa faray saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa ATMISba inay ka amar qaataan guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan. Shucayb Maxamed Daahir ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa waxa uu shir gudoomiyey shir looga hadlayay amniga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Shirka uu shir gudoominayay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Dabageed ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha magacaaban ee gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Sufurow, saraakiisha ciidamada ATMIS iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada booliiska Hirshabelle. Madaxweyne xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Dabageed ayaa waxa uu laamaha ammaanka ee gobolka Hiiraan faray inay la shaqeeyaan guddoomiyaha magacaaban ee dhowaan uu usoo magacaabay gobolkaasi madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Shirkan looga hadlayay amniga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli ay magaaladaasi ka taagan tahay xiisad ka dhalatay xilka qaadistii guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan uu ku sameeyey madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Warqadii ka timid Guudlaawe ayuu diiday Cali Jeyte. Cali Jeyte ayaana garab ka helay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in wax la yidhaahda maamulka Hirshabelle aysan ka shaqeyn gobolka Hiiraan. Hiiraan ayuuna tilmaamay inay tahay maamul ka madax bannaan Hirshabelle. Xiisadda ayaana ah mid weli taagan iyada oo gobolka Hiiraan uu u magacaaban yahay guddoomiye.
Guddoomiyihii hore ee xilka laga qaadana uu diiday xilka qaadistii kaga timid maamulka Hirshabelle.
Dabley hubeysan ayaa qof shacab ahaa waxay ku dishay deegaanka Feerfeer ee gobolka Hiiraan, iyadoo xiisad halkaasi ka dhalatay ay ka taagan tahay deegaanka. Cismaan Aadan Carees ayaa ka waramaya.
Xaalad kacsanaan ayaa laga soo sheegayaa deegaanada xadka gobolka Hiiraan oo la wadaaga ismaamulka Soomaaliya dalka Itoobiya. Midka deegaanka beeraley ah ayaa lagu soo waramayaa in halkaa dil loogu geystay. Dabley dilka geystay ayaa ka soo gudubtay xuduudka, dibna ay ugu laabteen degmada Feerfeer qaybta dowladda Soomaaliya dalka Itoobiya ay maamusho. Waxaa jira warar qaar ay sheegayaan kooxda dilka geystay ay wateen dareeska ciidamada. Meydka marxuumka ayaa la geeyey degmada Feerfeer qaybta ka tirsan gobolka Hiiraan. Falkan ayaa kusoo beegmaya xilli dhulbeereedka dhaca degmada Feerfeer ee gobolka Hiiraan ciidanka Itoobiya oo xadka laca gobolka Hiiraan ay ka soo gudbeen ciidamo aad u fara badan, iyadoo beeraleyda awood ciidan ay ugu hor istaageen tacbashada beerahooda, islamarkaana durba tacadiye kala duwan laga soo sheegayo deegaanada dhaca xadka gobolka Hiiraan oo la wadaaga ismaamulka Soomaaliya dalka Itoobiya. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Halka warkaas idinka dhegaysanaysaanna waa Radio Kulmiye. Kooxo hubaysan ayaa gudaha u galay oo bililiqaystay safaaradda Algeria ay ku leedahay caasimadda dalka Suudaan ee Khartuum. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Algeria ayaa sheegtay in wasaaradooda magaalada Khartuum in la bililiqaystay oo la qaatay dhammaan agabkii yiilay. Sidoo kale wasaaraddu waxa ay sheegtay in markaa la boobay guriga safiirka oo ku yaala meel aan ka fogeyn dhismaha safaaradda. Warar kale ayaa sheegaya in ciidamo hubaysan oo ka tirsan kooxda RSF ay gudaha u galeen oo ay bililiqaysteen safaaradda Zimbabwe ee magaalada Khartuum. Talaadadiina waxaa la bililiqaystay safaaradda Mauritania ee dalka Suudaan, waxaana safaaradaha la bililiqaystay ka mid ah safaaradda Soomaaliya oo la qaatay qalabkii yiilay. Meel dagaal ka dhaco dabbaa ka holcee, allow dami colaadaha luul.
Ugu dambeyntiina booliska dalka Shiinaha ayaa sheegay inay xireen ilaa iyo 9 ruux oo loo haysto inay wax ka ogaayeen qarax ka dhacay maqaayad ku taala waqooyiga dalka Shiinaha. Warbaahinta Shiinaha ayaana sheegtay in dadka la xiray uu ku jiro malkiilaha maqaayadda uu qaraxa ka dhacay. Qaar ka mid ah shaqaalaha maqaayadda ayay boolisku xireen, kuwaas oo ay dhammaan su'aalo weydiinayaan, waxaana la aaminsan yahay in qaraxa uu ka dhashay gaas ka qarxay amaba gaaska cuntada lagu kariyo, islamarkaana ay ku geeriyoodeen 31 ruux. Madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ayaa amray in si deg deg ah loo sameeyo baaritaan waxa sababay dhacdadan.
Warkii caalamku idinkala socoteen Kulmiye Radio duurnimada maanta intaa haynoo joogo.